Wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Dhuusamareeb tababarkan uga furay shaqaalaha ka howlgalaya xarumaha kaydka dawooyinka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo la baraya maamulka nidaamka xogta saadka caafimaadka ee gobolka, si diiradda loo saaro joogteynta helidda warbixinta saadka caafimaadka oo saldhig u ah kobcinta adeeg bixinta xarumaha daryeelka caafimaadka. Madaxa qeybta saadka caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed, ayaa ka waramay ujeedada tababarkan.
Tababarkan maanta noo bilowday wuxuu ku saabsan yahay LMIS training waaye, Logistic Management Information System. Waa habka reportingka supplyga daawooyinka yacni warbixintooda lagu sixi lahaa. Dhammaan dadka halkan fadhiyana waxay ka kala socdaan dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Galgaduud oo dhan ayay ka socdaan. Iyagaa marka iyagaa nasiibkooda u helay maanta, nasiibkooda noqday in tababarkaas oo gobollada badankooda ama stateyada badankooda aysan helin inay maanta helaan, ayagaa nasiib u helay.
Cabdixakiim Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, oo si qoto dheer uga waramay sababaha keenay qabsoomidda tababarkan, ayaa muujiyey in ujeedadu tahay la jaanqaadidda nidaamka casriga ah ee xog kaydinta saadka caafimaadka.
Saad ogtihiin, caqabado badan baa ka jira, muxuu ahayd, Soomaaliya o dhan ama Galmudug gaar ahaan, ay ugu badan tahay maaragtay daawada iyo sida loo kaydiyo iyo sida loo consumptionka guud oo daawada iyo sida loo dalba iyo ayaa maaragtay challenge badan ka jira. Marka waxaa loogu talagalay trainingkan in uu xaliyo arrimahaas, gaar ahaan, muxuu ahaaye, xarumaha caafimaadka in ay maaragtay si fiican si u isticmaali lahaayeen, muxuu ahaye, LMIS, Logistic Management Information Systemka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan u jeediyey dardaaran la xiriira dardargelinta shaqooyinka loo idmaday oo ay in muddo ahba mas-uul kaga ahaayeen xarumaha caafimaadka ee gobolka.
Wixii la yaqiinaya wax laydinkugu daraya haddii Alla idmo. Waxaana la rabaa inay wax iska bedelaan qaabka xarumaha iyo meelaha stoorka daawada iyo sida loo isticmaalo intuba ay u dhaqmaan, in isbeddel ku yimaado. Tababar walbooda la sameeyo haddii uusan saameyn ka duwan intii hore lahayn, waxba macnaa kuma fadhiyo. Haddii qofka soo laabta uusan ka duwnayn qofka jooga xarunta oo laga tegey oo aan tababarka soo qaadan, hadduusan ka duwnayn, waxba saameyna masla. Haddii uusan qofka dhaqankiisa iyo knowledgekiisa iyo attitudekiisa uusan bedelinna, waxba saameyna malaha. Haddii uusan dadkii usii gudbinna, saameyn kale malaha oo intii kale uusan usii gudbin. Cilmiga meeshan laga qaado waxa weeyaan waa in loo gudbiyo inta kale.
Xubnaha tababarkan ka qaybgalaya ayaa si gaara loo barayaa sidii ay u adeegsan lahaayeen habka kaydinta macluumaadka saadka ee loo yaqaano LMIS, Logistic Management Information System, gaar ahaan adeegsiga DHIS 2-ga oo sahlaya in si toosa loola socdo dhaqdhaqaaqa saadka xarumaha caafimaadka iyo goobaha kale ee kaydka dawooyinka. Cabdulahi Warsamarooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.